Digniintani waxa ay ku socotaa Soomaalida ku nool waddanka Maraykanka. Kooxdii ICE ayaa waxa ay bilaabeen inay si toosa u toogtaan dadka ku nool magaalada Minneapolis oo ay Soomaali badani ku jirto. Waxayna dileen oo ay nafta dhaafiyeen gabar ka mid ahayd dadkii kasoo horjeeday qabqabashada dadka sharci la-aanta ah iyo in kooxda ICE ay magaaladaasi imaato. Sida ay wax u dhaceen iyo xogtaas oo dhammaystiran ayaan muuqaalkan kugula wadaagayaa. Waxaana ku leeyahay soo dhawaaw. Haddii aad igu cusub tahay, igu soo biir, ka mid noqo asxaabteeda sharafta badan ee halkaan iiga xiran. Mahadsanid. Waddanka Maraykanka shalay oo annaga reer Africa xalay noogu beegneed ayaa waxaa dhacday in kooxda ICE ee Maraykanka ugu xil saaran inay soo qabqabtaan oo ay soo aruuriyaan dadka sharci la-aanta ah ee derbiga kasoo booday inay toogasho toos ah ka sameeyaan magaalada Minneapolis oo ay Soomaali badan degan yihiin. Dadka loo socday oo halkaas ay hay-adda ICE u imaatayna waxay intooda badan ahaayeen dadka Soomaaliyeed oo ayaga si gooni ah loo beegsanayay. Haddaba muxuu ku yimid gabadha la dilay dilkeeda? Sideese ayuu saameyn ugu yeelanayaa dadka Soomaaliyeed ee ku nool waddanka Maraykanka, gaar ahaan magaalada Minneapolis oo hadda ay dhibaatadaani ka dhacday? Magaalada Minneapolis waxaa dib ugu soo laabtay hay-adda ICE oo waxa ay soo celiyeen howlgalladoodii ay halkaasi ka wadi jireen oo ay ku qabqabanayeen dadka sharci la-aanta ah oo intooda badan Soomaali u badan. Maalmihii lasoo dhaafay ayayna magaalada Minneapolis imaadeen oo halkaas si ay shaqadooda uga qabsadaan ayay magaalada dhinac ka degeen. Intaa kadibna waxaa ka war helay dadkii deegaanka oo isugu jira dad caddaan ah oo meesha la degan Soomaalida iyo sidoo kale dadka Soomaaliyeed kuwooda sharciga haysta iyo kuwa aan sharciga haysanba. Kadibna waxaa la go'aansaday in sidii caadada ahaydba mudaharaadyo lagu kiciyo, qaylo iyo buuq lagu furo, oo xitaa hameenkii inta ay jiifaan hurdada loo diido, hoteelada iyo meelaha ay jiifaanna lagu wareegsado ayadoo la qaylinayo, firimbiyo la yeerinayo, gasacdo iyo waxyaaba qaylo samaynaya lagu tumo oo lagu yeeriyo. Kooxda ICE markay isdhahdo maalintii howlgal fuli oo magaalada usoo baxna, in jidadka laga xiro, gaariyaal lagu horgooyo, sidoo kalena looga hor imaado mudaharaadyo xooggan oo dad is soo abaabulay ay waddooyinka isugu soo baxaan. Waxaana dowrka iyo kaalinta ugu muhiimsan qaadanayay dadka caddaanka ah oo runtii aad iyo aad uga soo horjeeday waxa kooxda ICE ay ka samaynayso magaalada Minneapolis. Soomaaliduna maadaama ay yihiin dadka targetka koowaad ah oo ayaga sida goonida ah loo beegsanayo, arrintaasi waxay uga dhigneed wax weyn, waana ay caawisay oo dadkaas dhinacooda ayay uga jireen. Waxay ka mid ahaayeen mudaharaadka iyo isku soo baxyada. Maalmihii lasoo dhaafayna waxaa kooxda ICE ku adkaatay inay halkaasi ka qabqabtaan dad sharci la-aan ah oo waxay usoo baxeen ay ku adkaato una suurtogeli weyso.
Wargelin muhiima: Ma doonaysaa waalidkaaga oo dhintay ama sariiryaala oo xanuunsan in lagaaga soo cimreeyo bisha Rajab oo ka mid ah bilaha xurmadda leh? Wax ka yar $300 ayaa lagaaga soo cimreynayaa waalidkaaga, waxaana fursaddan kaaga faa'iidaynaysaa shirkadda Attaqwa oo kuu samaysay qiimo dhimis ballaaran. Waxaa lagu soo duubayaa muuqaallo ku saabsan qaabka ay cimradu u dhacday. Haddaba wixii faahfaahin intaasi dheer, nagala soo xiriir ciwaanada iyo taleefanada shaashadda kaaga muuqda. Shirkadda xajka iyo cimrada ee Attaqwa Xaj an Cumra, ku dooro Alla ka cabsi, ammaano iyo adeeg hufan.
Taasina waxay aada uga caraysiisay kooxdan oo waxa ay dareemeen in awood la isaga celinayo oo si xoog ah looga hor imaanayo howlgalkoodii. Mudaharaadadii siday u socdeen waxa ay soo gaareen maalintii shalay ahayd waddanka Maraykanka. Waxaana dhacday in gabar caddaan ah oo haysata dhalashada Maraykanka, da-deeduna ay tahay 37 sano, oo wadatay gaari ayadoo ay leedahay, kana mid ahaa dadkii mudaharadayaasha ahaa ee isugu soo baxay waddooyinka magaalada si ay uga hortagaan kooxdan ICE howlgallada dhibaataynta dadka ah ee ay ka fulinayso magaalada Minneapolis. Waxaa dhacday in gabadhaas ay si toosa u toogtaan kooxdan ICE oo xabado badan oo ay ku fureen ayadoo gaarigeeda ku dhex jirta ay ku dhimatay, weliba si kas ah. Sida ay dilkeedu u dhacayna waxay ahayd maadaama ay ka mid ahayd dadkii aadka ugu qaylinayay oo mudaharaadyada kasoo horjeeday, ayadoo ku jirta gaarigeeda ayaa rag ka mid a kooxdani waxa ay damceen in gabadhan ay albaabka ku furaan, kadibna ay gaariga bannaanka uga soo saaraan si ay u jeebeeyaan, maadaama ay aada u caraysnaayeen. Marka ay soo aadeen oo ay daaqadii gaarigeeda jiidjiideen, maadaama ay u loogaraysneedna ay u furmi weysay, ayaa waxay isku dayday gabadha inay dhaqaaqdo oo waddada ay caadi uga cararto. Intaa kadibna ninkii albaabka gaarigeeda furayay ma ahane, mid kale oo ag taagnaa ayaa dhowr xabadood madaxa iyo jirkeeda oo dhan uga dhuftay, waxayna sidaas ugu dhimatay toogashada ay ku sameeyeen kooxdaas ICE. Sababta ay u toogteenna waxa ay tahay inay aada u caraysnaayeen oo ay doonayeen gabadhan inay dhibaateeyaan marka hore, oo inta gaariga kasoo dejiyaan ay xirxiraan ama ay jaabo ku dhuftaan oo ay dhulka xabadka u dhigaan. Maadaama ay arkeen inay ka cararayso oo ay ka fakanaysana, waxay mataqaanaa sameeyeen tillaabo sharci darro ah oo aada uga yaabisay dadkii Maraykanka, taasoo ahayd inay si toos ah u toogteen gabadhii oo ay xabado ku fureen. Waxayna arrintaasi noqotay wax lama filaan ku ah dadkii meesha joogay iyo mataqaanaa cid kasta oo tiifiyada ka daawatay. Gabadha markii la tooganayay waxaa duubay dadka mudaharadayaasha ah oo markii horeba.
Ay kaamirooyinkoodu u diyaarsanaayeen, dhacdo kasta oo halkaasi ka socotayna si toosa u duubayay. Haddaba intaa kadib gabadhan warbixinteedu waxay ku faaftay baraha bulshada waddanka Maraykanka, waxaana la isweydiiyey sababta keentay in kooxda ICE ay toogtaan haweeneydan ayadoo aan wax dhibaataa u geysan oo kaliya ka mid ahayd dadka mudaharaadayaasha ah, sidoo kalena ahayd qof caddaan ah u dhalatay waddanka Maraykanka, sidoo kalena haysatay dhalashada waddanka Maraykanka. Kooxda ICE iyo hay-addu ay hoos tagto waxay isla markiiba soo saareen barabagaando ah: gabadhaani waxay isku dayeysay inay annagana dhibaatayso oo ayada ayaa weerar nagu ahayd, waxayna rabtay inay gaariga ku dhufato askartii ICE ee halkaasi joogtay. Sababtay u toogteenna waxay ahayd inay iyagu naftooda difaacayeen. Laakiin waxa halkaasi ka dhacay iyo toogashadaasi marnabo ma aysan ahayn, macquulna ma ahayn sida ayagu ay u sharaxeen ama ay ku marmarsiyoodeen, sababtoo ah gaariga gabadha taayirkiisu wuxuu usii leexsan yahay dhanka ayaga ka jeeda oo dhinaca waddada ayay gaariga u wada celisay ama ay u jartay. Arrinta ay sheegeen oo ah in ayaga ay rabtay inay gaariga ku dhufato waxay noqon lahayd macquul haddii gaariga taayirkiisa iyo steerinkiisa ay usoo leexin lahayd dhankooda ama jihada ay ka xigeen. Laakiin hadda waxaa muuqata in sidaasi aysan ahayn oo gaarigeedu uu u jeeday dhanka waddada, kaliyana ay isku dayeysay inay meesha ka fakato maadaama ay ahayd qof caadi ah oo mudaharaadayay. Marka ay aragtay in xaaladdu xumaatana, gaarigeeda ayay go'aansatay inay ku cararto oo ay waddada qabato. Laakiin raggii ICE ee halkaasi joogay oo aad u caraysnaa, maalmihii lasoo dhaafayna dadka mudaharaadaya kala kulmay iska caabin xoogan, ayaa waxay ka gaartay in gabadhaasi ay toogtaan si ay uga cabsigeliyaan dadka kale ee mudaharaadayaasha ah ama isku soo baxaya. Laakiin waxaa muuqata inaysan taasi xal u noqon karin ama mataqaana aysan wax uga yaraa karin, beddelkeedana way uga sii dari doontaa xaaladda. Maayarka magaalada Minneapolis ayaa isaguna hadlay oo waxa uu yidhi: "Kooxda ICE waxaan ka dalbanaynaa inay ka baxaan magaaladeenna iyo gobolkeenna oo halkaani ay isaga tagaan. Waxa ay samaynayaan ma ahan wax loo dul qaadan karo. Dadkii ayay dilayaan, waxayna geysanayaan dhibaato ka duwan shaqadii ayaga loo soo diray ee ay meeshaani u imaadeen." Arrintan ay sameeyeen kooxda ICE iyo dilka gabadhaas waxaa ka dhalan karta ayaa laleeyahay in la joojiyo dhammaan howlgalladan ka socda stateka Minnesota oo la yidhaahdo kooxdan ICE ha isaga baxaan gobolkan hana iskaga tagaan. Waxa kaliya oo aan ku qanci karnahay waa midaas, maadaama ciidankani ay ka socdaan hay-adda Security of Homeland, sidoo kalena ay ku shaqaynayaan amarka Donald Trump. Lama oga in kiiskan baaritaan lagu sii samayn doono oo lala xisaabtami doono kooxdan, loona qabsan doono gabadhan ay dileen. Halka ay ku dambaysana waan arki doonaa. Laakiin arrinta muhiimka ah oo aan muuqaalkan usoo qaadanayo ayaa waxay tahay in dadka Soomaaliyeed ay ku baraarugsanaadaan arrimaha noocaani ah, sababtoo ah hadda waxaa muuqata in sidii hore ay wax ka duwan yihiin oo qofka mudaharaadaya isku dayaya inuu ka hortago kooxdaani oo sida nabadda ah ku mudaharaadaya oo kaliya iska qaylqaylinaya si uu mataqaanaa uga hortago howlgallada ay halkaasi ka wado kooxda ICE, inay macquul tahay inay toogtaan oo aysan u aaba yeeleynin, oo marka ay caraysan yihiin oo xaaladdu ay ku xumaato ayna dareemaan in si aad looga hor imaaday, inay isticmaalayaan xabado nool nool oo dadka ay tooganayaan. Dadka Soomaaliyeed ee halkaasi ku nool ee ka qayb qaata mudaharaadyadaas, maadaama iyagu ay yihiin dadka loogu beegsiga badan yahay magaalada Minneapolis, waxaa loo baahan yahay inay is ilaaliyaan, digtoonaadaan, iska fiiriyaan oo aysan samayn waxyaaba u keeni kara in loogu marmarsiyoodo qofkaani sidaas ayuu samayn rabay, sidaa darteedna waan tooganay. Isdifaac, is ilaali, mudaharaad, laakiin waxaad iska jirtaa inaad ku dhaqaaqdo tillaabooyin keeni kara in marmarsiyo loo helo in rasaas lagugu dhufto. Haddii la tooganayo dadkii caddaanka ah ee u dhashay waddanka Maraykanka, runtii Soomaalida iyo dadka kale ajaanibta ah looma daahayo, oo taasi aad ayay u fududahay markii loo eego kooxdan ICE iyo maamulkooda xagjirka ku ah dadka Soomaaliyeed, aadkana u necab, doonayana inay si gooni ah ayaga u beegsadaan.